Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiska ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Tina, oo ay wehelinayeen maareeyaha barnaamijyada Midowga Yurub Mrs Mary iyo Cadnaan Saleebaan Axmed oo ka socday xafiiska Midowga Yurub ee Somaliland. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyay ay dalka ku timaado safiiraddu, kaasi oo la xiriira iskaashiga soo jireenka ah ay wadaagaan dowladda Somaliland iyo Midowga Yurub, waxayna iska xog wareysteen arrimo la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan doorka wanaagsan ee garsoorku kaga jiro sharciga oo la raaco iyo horumarka dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa safiirka uga warramay geedi socodka togan ee garsoorka dalku cagta saaray iyo doorka muuqda ee uu kaga jiro nidaamka axsaabta badan, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Geesta kale, Ambassador Tina ayaa uga mahadnaqday garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin Midowga Yurub. Sidoo kale waxay tibaaxday in Midowga Yurub xoojinayo iskaashiga ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay'adda garsoorka dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare waxa uu safiirka uga mahad celiyay kor u qaadida iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub, gaar ahaan mashaariicda ay ku taageereen hay'adda garsoorka. Naje Maxamed Baaruud, wararka Gobanimo TV, Hargeysa.